Qarax xooggan ayaa ka dhashay miino lagu aasay wadada jinkeeda ee dalka Afghanistan oo maanta ay ku dhinteen 35 qof oo ku safrayay bas, islamarkaana waxaa ku dhaawacmay 27 kale, sida ay sheegeen saraakiishu. Qaraxan ka dhacay wadada weyn ee isku xirta caasimada gobolka Herat iyo Kandahar ayaa ka dhacay xaafadda Abikorma ee gobolka Farah, sida uu sheegay afhayeenka gobolku. Bankan ayaa ahaa mid dhowaan ay aaseen dagaalyahanada Taalibaan si ay ula beegsadaan ciidamada ajanabiga ah, ayuu yidhi. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in dadka ku dhintay badankoogu ay ahaayeen haweeney iyo caruur. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Gobolka Faarax ayaa ku yaala soohdinta dalka Iiraan. Afhayeen u hadlay kooxda Taalibaan ayaa beeniyey mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaanu sheegay in dagaalyahanadoodu aysan mas-uul ka ahayn miinooyinka lagu aasay aaggaasi. Axmed Shariif Axmed, Ariel TV.